Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ujeedka safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay sii ambaqaadida wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab oo weli ku sugan qaar ka mid ah deegaanada maamulka Galmudug. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ayay dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inuu roobabkii xoogganaa ee ka da'ayay Soomaaliya saameyn weyn ku yeeshay. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab ayay dowladda Soomaaliya ku weyday saraakiil muhiim u ahaa ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ku baxay dagaalka ay Al-shabaab uga xoreynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug. Waxaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ka bilaabo dardar xooggan oo ku aadan in lasii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab, kaasoo looga xoreynayo dhammaanba deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Dhanka kale, wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi ay dhowaan gaari doonaan taliyaha ciidanka xoogga dalka, isaga oo halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala jaan qaadi doono sii ambaqaadida wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.